Waxaa qurux badnaan lahayd inta qof Jibraacini wax tabanayo ama aanu taladaa aan wax laga qayb gelinin inay wax dhiman tahay. Kala dhinaashahaasina wuxuu keenaya tafaraaruq iyo dhibaato. Dhibaato badan baa horta markii hore inagu dhacday ood ogeydeen, xaggii siyaasadda iyo xagga dhaqankaba dhibaato badan baa ina haysatay. Tiibaa imika haddana lagu sii tuntay oon arkaya anugu inay ceel ku dhacday aan laga soo saari karayna. Waxaan leeyahay iyadoo layga dambayn doono wixii halkaa ka dhacay maalinkii dhaweyda, halkaa la isugu tegeed ogeydeen, halkaa rag intay ka alalaaseen idhan tegeen, wax ummadda Jibraacin isku ogeyd oo aynu ka tashannay oo aynina war waxa aan yeello iyo waxa aan yeello maysaan jirin. Waxna duri mayno annagu, in wax hagaagaan baynu jecelahay, inaan wax xumaadaan ma jeclin. Wax alla wixii wanaajinaya tolka ee wanaagga tolka ka shaqaynayaana uu ku mahadsan yahay, laakiin cidda laalay ka tuuraysa dee in la iska eego oo la iska qabto ayaa waajib oo qurux badan. Ragga meel ku shiray dee halkaa intay tegeen ka botegay annagu naguma misalaan, mana anaan ogeyn wax la doortay iyo waxaan ogeyn iyo wax allo wax meeshaas ka dhacay oo wax ka jiraa ana jirin. Waxaan leeyahay anugu ummadda gooda ee aan nala dhaqannahay ee Gadabuursee walaalaheyna, habka wax lagu doorto ee caaqil lagu doorto ama suldaan lagu doorto ama ugaas lagu doorto ama boqor lagu doorto, intaba waa naqaanaa, la isku sheegi maayo. Waxaa la samayn jiray oo aan maqli jiray anuu, inkastoona meel lagu doortay aanan joogin, haddana waxaan maqli jiray jilib walba waxaa laga soo qaadaa intaasoo qof, hanti baa la geeyaa, minaayaa la ururiyaa, ninkaasi inuu dadkaa dhex u noqdo. Dee inteenna halkaa fadhida yaa ogaa oo maqlay waxbaa la dooranaya ama waxbaa la samaysanaya, Jibrail hoggaan buu dooranaya? Yaa maqloo loo sheegay inteenna? Ma cid baa loo sheegay? Hata waxa weeye waxa annagu aan shay aan halka leeyahay halkaa waxa halkaa kala soo saar wax baadil ahaa, waxaan isku ogeyna ma ahayn, waxaan jeclaysanayna ma ahayn, manaan jeclayn maanta runtii aanu inaan halkan arrin qabiil inaan ka hadlo maan jeclayn. Waxa igu kalifay duruufta iyo arrinka taagan baa igu kalifay inaan ka hadlo. Waxaan le hadalka waa ka baxayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Caaqil Cabdirasaaq Daaric Cismaan Liibaan, kana mida cuqaasha beesha Jibriil Siciid, isla markaana kasii tirsan cuqaasha beesha reer Cali Guud, waxaan ka mid ahay cuqaasha beelaha Jibraacin ayaan ka mid ahay. Shirka lagu qabtay idhanka ee suldaanka lagu soo doortay, wax alle waxaan ka ogaa ma ay jirin, waxnala ogeysiiye oon ka soo qayb gallayna ma ay jirin. Suldaan haddii la dooranayana dadku inay wada ogaadaan oo dhaqanka laga wada qaybgeliya ayaa ficneed. Inanka suldaanka laga dhigay annagu ma diidanin, laakiinse qaabkan loo soo doortay ayaa qaab aan loo dhannayna. Dadka abaabulayey ee suldaankaasi abaabulayay ee doorashadiisa soo wadayna, anugu waxaan ku tirin karaa dad cuqaalaba maahina, kooxo macaanjecelah, kooxo macaanjecelah ayaan ku tirin karaa. Marka arrinta halkaasi lagu soo waxa weeyaan waxaan annagu ka mid nahay ma jirto, wax lamala matelo. Haddii sidaa laga day waayona, si dhaqso ah ayaanu suldaan u dooran doonaa, golaha baarlamaankana u dooran doonaa, golaha deegaankana u dooran doonaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan inii sheegayaa anigoo ah Suldaan Maxamed Abiib Cumar, suldaan ah oo beesha Jibriil Siciid ah. Soomaalidu waxay tiraa hubsiimahal baa la siistaa.
Nimankan sidii shirarka guddoomiyuhu wuxuu ku fiican yahay, guddi kasta oo meel baxdaa waxay leedahay sheeko gaara. Sheekadaasoo baxda mar suldaanba u baxdaa, marna waxay u baxdaa oqaalnimo. Oqaashaa saddex jirsatay afar jirka ahayd nin baan ku ogeyn, wuxuu ahaa Cawil Jibriil Dhider. Iyadoo taanu ku ognahay, haddana tu kale haddii la sameeyo, horta taasi waa igu mashaakil. Ta labaad, ololaha odaynimada lagu soo gabanayo ee suldaanada qaarkooda beesha Jibraaci metela haddana ku doonayaan baarlamaannimo inay ku galaan ee hagbadda ah, annagu dee taa warka maahina, hagbadi way shaqayn weyday. Waxaan metelnana maahin shirguddoon loo wada dhan yahay oo beel waliba ogtahay, ka u yar iyo ka u weyn baa dadka metela oo meel geeya, arrinkoogana lagu guuraa oo meel lagu mariyaa. Oqaalaha qaarkood waxa ay samaynayaan waa arrin hagbadeednimo, miisaan afar lagu raray weeyaan. Awrkuna haddii dhinacu lagu raro, labada dhinac laga rari waayo, dee arrinkiisu sax ma noqdo. Oqaashaan ognahay ee afar ilaa Ingiriiskii ilaa hadda ahayd ilaa Dhidir ahayd, meel walba dee caalamka ogyahay, waa Cawil Jibriil Dhidir buu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baaq u jeedinayaa dhallinyarta Jibriil Siciid, waxaan baaq u jeedinayaa cuqaasha Jibriil Siciid, waxaan baaq u jeedinayaa haweenka Jibriil Siciid. Waxaan leeyahay ayaha mustaqbalka, masayrka dhaqan siyaasadeed ee beesha Jibriil Siciid kama talin karaan koox afduubtay masayrkii siyaasadeed iyo masayrkii dhaqan ee beesha Jibriil Siciid, la tegay meel mugdiya oo madow jufageliilay. Annagu haddii aanu nahay waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha beesha Jibriil Siciid ee fadhiya halkan, waxaan dal iyo dibadba u sheegaynaa ummadda reer Jibriil, haween leh, dhallinyar leh, cuqaal leh, waxgarad leh, mutacallin leh, inaan la majara habaabinin beesha Jibriil Siciid masayrkeyga siyaasadeed iyo masiirkeyga dhaqanba. Waxaanan leenahay waan ku talinayaa cidda wax ka doonaysaa ee beesha wax ka doonaysaa waa inay beesha waxay ka doonaysa gaadhsiisadii. Ma aha, laakiin looma baahna in mustaqbalka iyo aayaha ubadka la afduubo oo god madow lagaga taliyo. Waxaan kaloon leehay cidda halay doorta tidhi, ninkii looda u heysay wuxuu yidhi: "Dibi booro qoorta bay ku leh yaa bullada ciyey." Waase beentaa. Masayrka siyaasadeed ee beesha Jibriil Siciid way ka weyn tahay wax shakhsi leeyahay, wax hantii leedahay way ka weyn tahay. Kuwa arrinka halkaa la tegey ee beenta ugu warramay inankaan tolka nahay, sumcaddiisii iyo karaamadii iyo sharaftiisii ku ciyaaray, waxaan leeyahay: boorow naaguhu barqajoogsiga kuu buraanbure, waase beentood. Haddaad idhan ugu soo buraanburteen, been baad ugu soo buraanburteen. Kuwa danaynaya masayrka beesha ay kaga gudban tahay maalin nololeedku iyo danta gaarkaa, waxaan leehay: cantuuga collow caagi maysidee canka hoosiyo caloosha u tudho. Waxaa laga talinayaa waa ayihii iyo mustaqbalkii ubadka beesha Jibriil Siciide. Maaha ciyaar, kaftanna maaha, maqaaxyahoo lagaga sheekeeyo maaha. Ninka beesha dan u hayaa ha yimaado. Beeshu xeer bay leedahay, Caaqil bay lahayd soo jireena, caaqil, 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 jiif caaqil, jiifkii caaqil, jiif caaqilka beeshu waa kan Cawl Jibriil Dhider Faarax. Afar abtirsiimood buu caaqilka u lahaa. Nimanka la soo ururiyey ee maanta sheeganaya caaqilada, nin reerkiisii soo doortay ma jira.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah caaqilkii guud ee reer Cali Guud, waxaan halkan ka sheegayaa danta reer Jibriil. Nimanan taladiisa aqoonoon ka talin jirinin hadduu yidhaa waan ka talinayaa, dee wuu ku simbirraxoon. Abka waa loo yeedhaa, rag iyo dumarba waa loo yeedhaa, waa lala tashadaa. Wixii tale layskugu geeyey baa qofka lagu meel mariya. Wax afar nin oon taladaba aqoonin, afar inan oo yaryar oon taladaba aqoonin oo shalay waxba Boorama yimid oo kolba meelu booda, dee hay ka talin karaan maaha. Wax Boorama waan joognay, wax la noo sheegay iyo wax la noo ogeysiiyo midna ma jirto. Kolkaa maxay u jeedaan? Waxay ka talinayaan waa maxay? Ma tolkay xumaynayaan? Ma inanka reer Jibriilahee waxbaan ku dooranayna ay leeyihiin bay ku xumaynayaan? Maxay xumaynayaan? Waxaan leeyahay, niman talin jirin wuxuu ka taliyo waa lagu dhintaa. Waxa meeshaa ka taliyey cidanan talin jirin oon talada aqoon baa ka talisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu. Dal iyo dibadba, beelweynta Jibraacin ama reer Jibriil meel kastoo ay joogaan, halkan waxaan kaga hadlayaa oon u istaagay arrin dhaqankaa. Arrinta dhaqankaa haddaan ka sheekeeyo, waxa weeyaan ujeeddo habka loo doorto suldaan ama caaqil. Aniga oo ah Jiif Caaqil Cawil, Jiif Caaqil Jibriil, Jiif Caaqil Dhidar, Jiif Caaqil Faarax, waxaan halkan idinku sheegayaa oo ah caaqilka guud ee beelaha Jibraacin, waxaan idinku sheegayaa in habka loo doorto madax dhaqmeed uu qabiilu doorto ama suldaan ama caaqil, waxa garadka aqoon-yahanka ayaa shir iskugu yimaada. Halkaasi ayaa lagaga hadlaa wixii baahiya ee jirta iyo in loo qabo baahi. Haddii laysla garto, guddi qabanqaaba ayaa halkaa lagu magacaabaa oo soo diyaariya xeerkii uu ku shaqayn lahaa oo ay ku jiraan shuruudihii uu ku shaqayn lahaa. Shirweynahaasi ayaa lagu ansixiyaa qofka shuruudaha buuxiya. Xeerka ayaa reerka ayaa xooleeya oo xoologeyn u sameeya. Sidaa uu dhaqanku yahay, iyaga ayaa reerku xooleeya oo xoologoyn u sameeya oo meel dhigta. Waxa uu ku soconayana, wixii uu ku socon lahaana siiya. Sidaas ayaa tolku uu tolka dhex ugu noqon karaa meel. Haddii cidi maal gashato ama isagu ismaalgeliyo, tolku tolka uma dhaxayn karo. Haddaba arrinta jufada ka dhacday waxaa la isweydiin karaa: ma waafaqsan tahay arkaantaa? Jawaabtu waa maya. Waxa weeye oo arrinkaa loo adkeeyey, haddii kooxi maal gashato ama isagu ismaalgeliyo, waxa weeyaan ama isagaa la yeeshaa ama tolkaa la yeeshaa. Waxaa loo adkeeyey ee tolka oo baahaa arrintaasi ay inuu dhex u ahaado. Marka ee nin ay lagu doortay magtii uu walaalkii ka qaatay oo uu tolka u diiday, kuwii ka qaadan kari waayey ayaa haddana ku doortay magtii horena. Wuxuu iigu yidhi: "Aniga ayaa lay dooranayaa oo waxaan iibsan doonaa ciddaan doono." Taasina way dhacday. Markaan arkay howlaha ay ku jiraan guddida aan awoodda siiyey, ee aan arkay howlaha tolka ay khalkhal gelinayaan, kalana goynayaan tolka, cid gaar ana u shaqaynayaan oo ay ka fikirayaan calooshooda oo keliya, Oo keliya, danta reerka iyo dan ummadeed aanay ka waxba ka u soo sidin, waxaan si buuxda ugala noqday awoodsiintii 9-kii Ogos bisha sideedaad 22. Wax xila oo ay cid u hayaanina ma jirto laga bilaabo taariikhdaas. Waxaan siiyey qoraalkaasi ciddii uu khusaynayey oo xukuumadda ah. Waxaan tegey halkaa jufada iyada oo shirkaasi waan xidhay. Haddii ay wax ka soo baxaanna maaha wax dhaqan galaya. Sidaasi awgeed waxaan beelweynta Jibraacin dal iyo dibadba u sheegayaa in 21-ka nin ee meesha tegay ee la leeyahay waa reerkay u taliyaan, waxa weeyaan toddoba guddi ahaayoon anigu xilka u dhiibay waan ka qaaday. Waxa soo hadhay waa 14 oday. 14 ninna masayrka reerka iyo tolka midna ma matalaan. Waxa weeye beelweynta Jibraacin waxaan si degdega ugu qaban doonaa shir guud oo lagu midaysan yahay oo dal iyo dibadba la iskaga iman doono. Waxaa kaloon idiin sheegayaa nimankaa wixii aan halkan kaga qaaday waxaan siiyey guddoomiyaha beelaha Jibraacin, og beesha Jibraacin, og guddoomiyaha gobolka Awdal, og taliyaha qaybta, wasiirka arrimaha gudaha. Ujeeddo: awood ka qaadis guddidii beelaha Jibraacin. Aniga oo ah jiif caaqilka guud ee beesha reer Jibriil, Jibriil Siciid, ahna jiif caaqilka guud beelaha Jibraacin, waxaan halkaa idinku soo gudbinayaa qoraalkan aan idinku ogeysiinayaa inaan idinka qaaday xilkii aan hore idinku magacaabay ee ahaa guddida beesha reer Jibriil laga bilaabo maanta oy bishu tahay Ogos 9-keedii, kadib markii aan arkay in guddidu ka baxday nidaamkii wada shaqayneed ee naga dhexeeyey, markii aan arkay inay bilaabeen howlo tolka ka dhan ah, nabadgelyadana khalkhal gelinayaan, markii aan arkay inay wadaan khilaaf gelinta beelaha gobollada een ku wada nool lahay, waxaan u fidiyey nidaamkaa hore u fidiyey ku celinaya qoraalka taariikhda. Waxaan go'aansaday inaan xilkii ka qaado xil aan hore idinku magacaabay laga bilaabo maanta. Waxaanan oo aan caddaynayaa in aan wax cid ay u hayeen oo xilihii aanu jirin, waxa halkaa ka soo baxaana uu yahay waxaan waxba ka jirin. Waxa weeye wakaalad baan siiyey Faarax Xaaji Boqorre. Wakaaladaasi waxay ahayd wakaaladii aan ku siiyey caaqilnimada awooddeeda. Awoodda awood xadidan bay lahayd. Ujeeddo waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Awdal. Ujeeddo: wakaalad awood siineen. Anigoo ah jiif caaqil Cawil Jibriil Dhidar, kaadhla markaygu intaa yahay, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u wakiishay Faarax Xaaji Boqorre oo ah guddoomiyihii guddiga beesha Jibraacin fulinta hawsha caaqilnimo. La wakiishuhu waxa uu awood buuxda u haystaa inuu fulin karo wixii hawl ah ee igu xidhma ee khuseeya hawsha caaqilnimo ee aan reerka u hayo muddada aan ka maqanahay, iyadoo isagoo ila soo socodsiin doona wixii hawl ah ee uu qabanayo. Waxaan wakaaladdan saxeexay aniga oo caafimaad qaba, nootaayada horteeda ayaan ku saxeexay. Waxa weeye tahay waa tii aan ugu wakiishay. Markii ay guddidaan xilka ka qaaday, waxaan xilkii ka qaaday oon wakaaladii kala noqday. Wataa wakaaladii. Ujeeddo: caddayn kala noqosho wakaaladeed. Aniga oo ah jiif caaqil Cawil Jibriil Dhidar, kaala markaygu intaa yahay, xagga hoosena ku saxeexan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan kala noqday wakaaladii aan siiyey Faarax Xaaji Boqorre oo ah guddoomiyaha guddiga beesha Jibraacin, wakaaladaasi oo sumadeedu ahayd RFU intaa intaa, kuna taariikhaysnayd 23-kii bishii, sababaha hoos ku qoran awgeed, kadib markii uu fulin waayey hawlihii aan u wakiishay ee reerka, sidaan ugu talagalayna uu u wadi waayey, kadib markii uu qabtay shirar aanan anigu ogeyn, ilana soo socodsiin waayey, iyada oo awoodsiintu ku sheegnayd sheegan tahay in uu ila soo socodsiiyo wixii hawle ee uu qabanayo. Sidaa awgeed waxaan si buuxda oo mug leh ugala noqday wakaaladii Faarax Xaaji Boqorre maanta oy taariikhdu tahay intaa. Waxaanan saxeexay Aniga oo caafimaad qaba, waxa weeye howlaha halkaa ka dhacay waxa weeyaan waa wax tolka horta si aada u kala kaxaynaya. Waxaan raalli ka noqon karayno maaha. Waxa weeyaan ummadda masiirkeedu dhaqankaasay leedahay, sidaasayna u doortaan wax. Waxaan dal iyo dibadba u sheegayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo naftayda iyo nafihiinaba idinku waaninaya in aad dhinac uga soo wada jeesataan danta guud ee reerka. Waxaanan idiin sheegayaa inaan qaban doono, haddii Ilaahay nafta ii daayo, shir degdega oo Jibraac weyne beelsha Jibriil Siciid meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad, yar iyo weyn, inaan qaban doono, si degdegana u qaban doono. Wabilaahi tawfiiq.